Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo dhaweeyey shirka ka soconaya magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga, shirkaasoo looga arinsanayo aayaha mustaqbalka Soomaaliya. Warkan oo faahfaahsan ayaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheenna Ayaan Cusmaan Xirsi.
Maxamed Sheekh Cilmi, xogayaha guud ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu ka hadlay shirka ka soconaya magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Xogayaha ayaa mar uu u waramayay TV-ga Somali Cable ayaa waxa uu ku tilmaamay in shirkani uu ahaa mid muhiimadiisa u lahaa qaranka Soomaaliyeed, kana soo bixi karaan waxyaabo dhaxalgal ah haddii ay noqoto dhanka doorashada iyo weliba dhaqaalaha labadaba.
Shirka guddiga sare heerka sare ee ka dhacayo magaalada Istanbul, madaxda Soomaalida dhammaan ay wada tageen, waa shir looga hadlayo aayaha ummadda Soomaaliyeed iyo dib u dhiska guud ahaan qaranka Soomaaliyeed meel walba uu joogo, xag dhaqaale in laga dhiso iyo xag tababaro iyo xag ciidan iyo dhan walba oo dhan xagga maamul wanaagga in laga dhiso. Sanadkan oo ah sanadka 2016-kii, oo ah sanadkii la rajeynayay in ka dhacdo waddanka isbeddel doorasho lagu doorto madaxda iyo golaha baarlamaanka labadaba. Marka shirkaasu waa shir muhiima oo aan rajeynayno inay kasoo baxaan arrimo aad u daneynaya ummad, ugu dan ah ummadda Soomaaliyeed.
Geesta kale, xogayaha guud ee gobolka Banaadir Maxamed Sheekh Cilmi ayaa waxa uu wax lagu farxo ku tilmaamay in caasimadda Muqdisho dhanka isku socodka bulshada ee habeenkii ay sarreyso, taasina ay ku cadaynayso in magaalada Muqdisho ay ka hana qaaday nabadi.
Dadka sidoodaba horta waxa waaye horumarka magaalada dhinaca kaabayaasha dhaqaale ka mid yahay jidadku. Waana run, horumarka waxaad ka dareemaysaa nabadda, waxaad ka dareemaysaa magaalada inay sida ay gaadiid fara badan ay u keensatay oo qof walba oo ugu soconayo gaadiidkiisa. Haddana waxay doonaysaa in jidadka qaarkood la dayactiro. Waxaan dhagax dhignay jidka ka baxo Buuluxubey aado oo ka baxo jidka Zoobe. Waxaa la dhagax dhigaa jidka Howlwadaag oo Sayidka ka dhex baxo. Waxaa la dhagax dhigi doonaa, hadduu Ilaa yidhahdo, jidka Dabka oo isagana ilaa isgoyska Bakaaraha gaarsiin doono. Intaasoo jid waxay noqon doontaa iyo jidka Wadnaha.
Isagoo ka hadlaya arrimaha iyo arrimo kale ayaa waxa uu yidhi. Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.